Falaaga calankana waa la bedelaya, wallahi been maaha. Calanka laftiisa waa la bedelaya. Calanka Somaliland saddex midab buu ka koobnaa, waa la bedelaya, totally waa la bedelaya. Waxaa kaloo runtii anugu aan ka xanaaqsanahay in la bedelayo kalimatu tawxiid. Xukuumadda anigu taas kuma taageersani, waana qalad weyn. Hawdland looma bixinayo. May magacii ilaa hadda maydin sheegin. War Hawdland ma aha oo Macrobia ma aha oo Horn Africa ma aha. Qof ogi ma jiro, laakiin anigu waan ogahay, ma garanaysa. Qof baa iisoo baasay, ii sheegay magaca lagu bedelayo. Waay, ilaa hadda ma hayno wax qof sax si saxa u soo qoray ma hayno. Waay, warkaan bilaabaya markaa. Yuhuudland adigu muud qaadanayo dadkan ciilan maxay ahayn? War annaga yuhuud ha nagu sheegin, annagu yuhuud ma nihin, islaam baan nahay, dad islaamaan nahay. Yuhuudland baad noo soo qoraysaa, meena qalad arrintaas hayn? Wallaahi dembigaa adigaa qaadaya, cinda Allaahi wa cinda annaas adigaa qaadaya. Qof baad yuhuud ku sheegaysaa, Yuhuudland, reer yuhuud, cawaan baa tiri aan diinta waxba ka aqoon. Waa kelimatul kufr weyn, waa kelimad weyn weyn. Yuhuudland, yuhuud bay raaceen, waxaasaa la iska odhanaya, magarata. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: Latatabacanna sanana man kaana qablakum shibran bishibran wa diraacan bidiraac, walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Waa qalad weyn. Mirqaanland waa iska caadi. Anigu mirqaanland qofku hadduu soo qoro mirqaanland waa iska caadi, waa kaftan taas, ma garata. Anigu mirqaanland iyo waxaa kama xanaaqo, laakiin waxaan ka xanaaqaa inaad qof islaama yuhuud ku sheegto, tiraahdo yuhuudland iyo yuhuud baa sen, waxaas waa qalad. Mirqaanland waad soo qori kartaa, Shankaroon, Beenland, waxaasoo dhan soo qora. Way haddaba magacii waa la bedelayaa, magaca lagu bedelaya iminkaan idiin sheegayaa. Calankiina waa la bedelayaa. Horta calankan ka horeynaya niyo calankan Somaliland aniga shaksiyan calan qurux badan ilama aha, calan qurux badan aniga ilama aha, ilama qurux badan aniga runtii. Macrobian baa laga dhigayaa miyaa? Waxaa kugu yidhi qof baad Facebookiisa arkaysaa, waxbaad iska odhanaysaa, ma saas maaha? Waay, calanka Somaliland in la bedelo waa sax, laakiin waxaan diidanahay kelimadda tawxiidka meesha in laga saaro, taasaan diidan anugu. Calanka in la bedelo ma taageersinta. Horta midabkan casaanka midab fiican maaha, akhtarka, madowga, waxaas wax fiican maaha, wax israacana maaha, kalarkaasu maaha, fani maaha. Maya baa lasoo qoraya, maya, maya, maya. Wallahi Cirro waan bedelaya buuri, ma garata. Waayo calankan waxaa iskale Iiraan, dalka Iiraan, calankii Iiraan weeyaan, ma garat. Iiraan way iska leedahay oo calankaas Somaliland oo kale u eegyihiin. Ka Talyaanigu waa ka Somaliland oo kale. Maxaa wadamada innaga inoo ekeysiinaya markaa? Iminka Talyaaniga calankiisu iyo ka Somaliland oo isku egyihiin, ka Iiraan oo isku egyihiin. Marka waxaa la doonayaa calan unique oo gaara, macnaa wax gaara, calan gaara ayaa loo baahanyay. Haddaba calanka laga dhigayo midabadu maxay noqon karaan talow? Hore barnaamijka hore aan uga hadlay baan filayaa. Calanka Somaliland waxaa loo daynayaa baa laygu yidhi akhtarka iyo caddaanka, casaankana meesha waa laga saaraya. Mee greenka waxaa la daynayaa, greenka at the same time waxaa la daynayaa iyo casaanka. Mee waxaa la daynayaa green iyo white. Green iyo white baa laga dhigay, casaanka markaa meesha laga saaraya. It's good, taas way fiican tahay, it's very good, aad bay fiican tahay. Ya 35 sano kadib waa rogmad nin, wallahi waa run, waa dhibaato. Ya 35 sano ayay Somaliland jirtay.
Saa lagu leeyahay calankii baa la bedelayaa. Calankan yaa noo soo sameeyey markii hore? Calankan calan ka qurux badan in lanoo sameeyo ayay ahayd. Way kelimadda haddaba tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah, laa macbuuda bilxaqi ila Allah. Kelimatu tawxiidka laa ilaaha illa Allah maaragtay, waxna wayna faraysaa, waxna way noo didaysaa. Markaa dee kelimadda tawxiidkii shuruudu laa ilaha illa baa soo gelaysa, cilmun yaqiinun ayaa soo gelaya. Afka iyo diinta goormaa la bedelaya? No, diinta lama bedelayo. Ninkaas waxaa soo qoray waa nin weyn, bas sug aan hage baa la dooraa ugu qoran, waa nin weyn weeyaan, ma garata? Diinta see loo bedelaya? Miyaanan islaam ahayn anugu? Sheekh Mawliid waa nin islaama oo shaaficiya oo sunniya. Diintaa la bedelayaa, goorma afka la bedelaya? Waxay dahaya xaasidnimo iyo masayr bay dahaya, sida dumarka masiirsantiin. Masayrka joojiya, please, jooji masayrka ya waay. Marka mee Soomaaliya waan gelaya, waan ka hadlayaa, dhowr karbaash baan ku dhufanaya caawa, ma garata? Caasimadiiba caasimad Hawiyaa laga dhigay, waan ka hadlaya, Soomaaliya ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa berri Imaaraadka. Halkaas war kalea ku jira. Warka kale ku jiraana waxa weeye, haddaan caddeeyo, Imaaraadka waxaa la leeyahay markuu madaxweynuhu tago, warkaas war la hubo maaha, laakiin waa war dadku ay sheegayaan. Waxay leeyihiin madaxweynuhu markuu la tago Imaaraadka wuxuu la kulmayaa dowladda Imaaraadka. Kadib dowladda Imaaraadkuna waxay ku dhawaaqaysaa aqoonsigii Somaliland. Somaliland baa la aqoonsanayaa deg deg, maadaama Xamar iyo dagaalla ka socdaan oo lays haysto. Fursaddaasuu ka faa'iidaysanaya Imaaraadku. Markaa aqoonsi sabaraysa ayuu inagu dhufanayaa. Xamar iminka waa lays haystaa, way is haystaan, soo maad arkaysaan? Waxay is haystaa Hawiyihii, Daaroodkii, wixii oo dhan way is haystaan. Waad arkayseen maanta diyaaraddii Daalo. Diyaaradda Daalo waxaa iskale Isaaq baa iskale. Diyaaraddii Daalo ciidamadii lagu qaaday dib u wareeg, dib u noqdo baa lagu yiri. Diyaaradda xataa way dhici gaadhay. Diyaaradda annagaa iskale, diyaaradda Daalo annagaa iskale. Diyaaradda xataa way dhici gaadhay maanta, waa arkayseen ya. Marka waxa weeye nimankii way is haystaan. Doorashadiina kolley dib bay u dhacaysaa, waayo Danay iyo Madoobaba caawa way hadleen, waxay yidhaahdeen annagu doorashadaas ma ka soo qayb gelina bay yidhahdeen. Marka dowladda Imaaraadku waxay rabtaa inay surprise kaga dhigto ay Somaliland aqoonsato. Xasan Sheekh iminka waxma qaban karo dee, muxuu samayn karaa? Nothing, waxma samayn karo. Xataa waqti uma hayo uu meelaha israahdo tag tago safaaradaha waraaqa gegeeyo, howlahaas ma qaban karo. Marka waa jaaniskii ugu wanaagsanaa dowladda Imaaraadku hadday markan Somaliland aqoonsato, Soomaaliya awoodba ma lahaba. Waxaa soo ciidan waad arkaysaan, diyaaradda ay saarnaayeen. Diyaaradda 500 oo qof baa saarnaa. Meesha dagaal bay u tegayeen. Jaale Hawiyana waa fahmay filinkii, dib uu u celiyey, maadaama meesha dagaal ka rabaan, dib uu celiyey. Waxaana lagu leeyahay caasimadda reer baa iskale, doorashadana waxa weeye kama soo qayb geli kartaan. Innaga arrintan waa ka hadli doonaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu horta berri buu baxaya. Doodaas falanqeyn baan gelin doonaa haddii la idhaahdo, maadaama madaxweynuhu baxayo maxaa soo kordhi karaa? Magaca Somaliland ee la bedelayana waa ka hadli doonaa. Calanka ha la bedelo, laakiin tawxiidka yaa la bedelin, soo ma? Tawxiidka in la bedelo miyaa taageersantiin? Waaye marka horta Xamar baan ka hadlaya. Markaa horta Xamar waa ka wareysaan, maanta de shil weyn baa ka dhacay. Nimankii Danay iyo Aadan Madoobe Waxay rabeen doorashada inay ka qayb galaan Soomaaliya. Diyaarad bay qaateen Daala la yidhaahdo. Diyaaraddii waa la soo celiyey, ciidankiina waa la diiday, maadaama limitka ciidanku aada u badnaayeen. Taas Somaliland guul bay u tahay. Doorashada Xamar in laysku qabqabsado fursad baa innaga inuugu jirta, fursad weyn baa inuugu jirta. Ha laysku qabsado doorashada, cirka ha la geeya haddii la doono, we don't care. Doorashada Soomaaliya ha laysku qabsado, annaga halkaa fursad baa nugu jirta, soo mad garan? Marka fursaddaas waa inaan ka faa'iidaysanaa doorashadaas laysku haysto ee Xamar. Xasan Sheekh baan weliba taageeraynaa haddaan doonno. Xasan Sheekh waxaan leenahay Jaallahawiye doorasho u qabo. Doorashadaasna de kolley adaa soo noqonaya, isagaa soo noqonaya, sooma? Isagaa soo noqonaya de. Ila iminka isagaa wuxuu ku leeyahay guddi doorashuu samaystay oo uu kasoo koobigareeyey Somaliland, kulaha kuwaasaan doorashada u qabanaya buu ku leeyahy. Mid yaroo Isaaqa guddoomiye ka ah oo la idhaahdo Khadar Xariir iyo guddoomiyaha commissionka Soomaaliya ka ah. Markaa sidii Somaliland doorashooyinka ugu dhac wixii baa loo sheeg sheegay. Waxaa buu taagan yahay waxaan doorasho u qabanayaa Muqdisho iyo meeshii maxay Raxanweyntu, Baydhabo iyo Cali Guud Walaawe, dhowr dhowr magaalo ayuu doorashada u qabanaya gebigeeda, waanu ku shubanaya, isagaana soo noqonaya. Haddii laakiin doorashadaas la diido, waa laga yaabaa inuu Deni soo baxaa, laga yaabaa Deni baa inuu soo baxa laga yaabaa ya waay. Markaa Somaliland fursad baa ugu jirta inay arrintaasi saas u dhacdo. Dadka wasiinaya waan soo qabanaya waay. Horta markaa siyaasadda Soomaaliya meel xun bay maraysaa, way inay sii socotaa, xaaladdu way adag tahay, waa la is haystaa, fursad baa meesha ku jira. Innagu ciddaynu doonayn taageerinaa, Dani baynu taageerinaa haddin doono Puntland, maadaama ay beryahan baa innaga inala shaqaysay. Dani codka waa in la siiyaa haddii doorashadu sida kale u dhacdo weyn. Haddii kalena Xasan baaba soo noqonaya oo ku shubanaya baasha, toos buu ku shubanaya. Xamar anukaale buu taagan yahay. Meesha dowladnimo kama jirto, nidaam kama jiro. Xasan Sheekh baa wuxuu doono qoraya, fartu doono qoraya, diyaaraddu dadka ka reebaya. Diyaaraddaas maanta shidalaan bay u dhici gaadhay, waa la arkayey. Imaaraadku marka wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto, Maraykankiina wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto. Somaliland baa markaa Imaaraadku aqoonsanaya. Madaxweynuhu Ciro sababtu u tegayo Imaaraadka waxa weeye inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland maxaa u soo kordhaya Somaliland? Suga aan furay, soo qabanaya, suga. Halkaasay markaa falanqaynaynaa, waxaan falanqayn gelinaynaa arrintan Xamar iyaynu taageernaa, codka yaa siinaysaan oo madaxweyne ku dhisaysaan haddii doorashada la qaban waayo, one man one vote haddii la qaban waayo, ta kale la qabto, yaa siinaysaan codka? Siyaasaddu waxa weeye maaha inaad daawado ka noqoto, maaha, waa inaad siyaasadda ka qayb qaadataa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad soo qabatay. Anigu runtii dhinaca Soomaaliya ayaan kasoo jeedaa. Waxaan taageerayaa Puntland. Anigu Puntland ayaan cod ka siinay. Waxaan taageersanahay.
Qabiilkeeta adigu markaa, qabiilkeete?
Anu nin diraa baan wata, dir power baan.
Okay, Dir baa tahay. Marka waxaad siinaysaa Dani.
Deni ayaan siinayaa anu codkayga. Waxaanan taageersanahay inuu Deni uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, waayo xal baan u arkaa.
Way, Xasan Sheekh maxaad ku diidanta markaa isaga?
Xasan Sheekh waxaan ku diidanahay, Xasan Sheekh waxa weeye dowladnimada wuxuu ku dhex wadaa ganacsi, waa ganacso. Siyaasi maaha Xasan Sheekh, waa nin ganacsata ah. Inankiisa inanku dhalay, inanku sii dhalay ayuu ka fekeraya inuu noqdo bilyaneer, waana ku socotaa wadiga arka. Maalintii Xasan Sheekh la doortay wuxuu ahaa nin laxooxda cunaya, canjeero nin cunaya ayuu ahaa. Maantana waxa weye waa ka miyacaad.
Waay, muudigal markaa. Waay, waxaa kaloo dooda ku jira madaxweynihii Somaliland uu safraya berri, Imaaraad ku tegayaa, magacii Somalilandna waa la bedelayaa.